Kulankan oo isugu jiray tacsi iyo baaq nabadeed oo ku wajahan beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo ka damqaday colaadda xilligan taagan oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed iyo Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dadka dagaalamaya ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan si looga baaqsado dhiig dambe oo daata.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada.
Ugu horrayn waxaan u tacsidaynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay goobta, in Ilaahay naxariista janno siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay u booga dheedo. Marka labaad, waxaan aada uga xunnahay dirirta macnodarrada ah ee dadka ehelka walaalaha shacabka ah ku dhex maraysa koonfurta gobolka Sool, deegaanada Dhumeya inta u dhow dhow. Waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiyaan dirirta macnodarrada ah ee ay ka dhalatay khasaaraha ballaadhan ee naf iyo maalba leh, taariikh xumada leh, magac xumada leh, jiritaan xumada leh.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada gobollada u dhalatay, meel kastoo ay joogaan, ha ahaato gobol kastoo ay joogaan, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa ardayda ah, kuwa reer miyiga, meel kastoo ay joogaan, inay halkaa u qalab qaataan oo boodhka nabadda qaadaan oo calaamadda nabadda qaadaan. Cid dambe oo aad eeganaysaan iyo cid dambe oo idiin soo gurmanaysa iyo cid dambe oo idin kala qabanaysaa ma jirto. Xalku gacmihiinu ku jiraa.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay inaan loo baahnayn in qof kale uu dagaalkaasi ku dhinto, maadaama uu dhex marayo dad walaalo ah oo aan aqoon waxa ay isku dilayaan.
Waxaan ogsoonnahay meeshaas dagaalka ka dhacay waa soo noqnoqday. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool iyo agaarkeeda joogaa waxay isku dayeen marar badan in arrintaa la xaliyo. Waa hagaagi weyday, waa xalismi weyday. Waxaan si gaar ah labada beelood ee shaqaaqadu dhex taagan tahay aan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa, waa la heshiin doonaa, mar ay noqoto waa la heshiinayaa, laakiin maanta cid kale yaana inaga dhiman.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa culimaa udiinka iyo dadka waxgaradka ah ka dalbaday in ay wax walba u sameeyaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa.
Waxaan cabiraynaa dareenka iyaga ku aadan arrintaa inaanu aada iyo aada uga xunnahay dhiigga Soomaaliyeed, dadka walaalaha daadanaya. Marka waxaanu mar kale xusuusinaynaa culimaadudiinka, isimada, haweenka, dhallinyarada in ay markaan hub u gurtaan inay dagaalka joojiyaan haddii ay jiraan dad u guranaya hub inay isdilaan. Marka Ilaahay dadka ha waafajiyo xaqa, dhibtana ha joojiyo.
Baaqan nabadeed ayaa daba socda baaq dhowaan ka soo baxay madaxda sare ee dalka, kaas oo dadka dagaalamaya looga dalbaday inay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka ka socda gobolka Sool oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka walaalaha ah ee dagaalamay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.